أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabka Saxiix Muslim, kitaab salaad baan ku jiray. Waxaan soo gaarnay baabu alqiraa'ati fi subxi waalmagribi, qiraa'ada la akhrinayo salaada subax iyo salaada maqrib wixii lagu akhrinayo faatixada dhaafsan. Ila faatixadu iyadu waa lagama maarmaana, markastaba joogto weeyaane. Wixii qiraa'ahee kaleete ee faatixada raacaysa oo salaada maqrib ku saabsan iyo salaada subax, baabkaasaan soo gaarnay. Qaala xadaثna Haaruun bn Cabdillaahi qaala xadaثna Xajaaj bn Muxamed can ibni Jurayjin xa qaala waxadaثna Muxamed bn Raaficin wataqaarabaa fi lafdi. Qaala xadaثna Cabdirazaaq qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala samictu Muxamed bna Cabaad ibna Jacfar yaquulu akhbaranii Abu Salamata bna Sufyaan wacabdillaahi bna Camr bna Caas wacabdillaahi bna Musayib Alcaabidiyu can Cabdillaahi bni Saa'ibin qaala wuxuu yihi: sallaa lanaa, waxaana tukiyey annabiyu, nabiga ayaana tukiyey, asubxa, salaad subax, bimakata, maka nagu tukiyey. Nabiga ayaana tukiyey sala allahu calayh wasalam maka salaad subax buu nagu tukiyey. Fastaftaxa, wuxuu ku furfurtay suurata almu'miniin, qad aflaxa almu'minuun, suuradda ayuu ku furfurtay, xataa jaa'a, haddii uu gaadhay, dikra Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun haddii uu gaadhay sheegitaankoodii, ow dikra Ciisa, haddii uu gaadhay Ciise sheegitaankiisii haddii uu gaadhay. Moxamed ibni Cabaad ayaa yashuku, shakisan, oo wuxuu shakisan yahay in uu yidhi dikra Muusa wa Haaruuna in la yidhi iyo inuu yidhi dikra Ciisa, midka uu yidhi buu ka shakiyey Maxamed ibni Cabaade. Aw ikhtalafuu calayhi, waa isku khilaafeenoo yacni qoloba waxay warisay mid. Ruwaadda qaarkood baa waxay yidheen dikra Muusa wariyeen wa Haaruun, qaarka kalena waxay wariyeen dikra Ciisa. Akhadat, waxaa qabatay, annabiya, nabiga waxaa qabatay sala allahu calayhi wasalam, saclatun baa qabatay, qufac baa qabtay nabiga. Farakaca, markaasuu rukuucay. Saclatun baa qabatay oo farakaca, waa rukuucay. Wa Cabdullaahi bna Saa'ib ninka la yidhaahday xaadirun daalika, arrinkaa isagaa goobjoog buu ahaayo. Markaa iyada ah ee nabiga arrintaasu ay qabsanaysay qufaca ee uu rukuucahayay, waa goobjoog buu ahaa Cabdullaahi bna Saa'ib. Wa fii xadiidi Cabdirasaaq waxaa ku sugnaa: faxadafa, waa joojiyey qiraa'adii oo farakaca, markaasuu rukuucay. Quficii markii qabtay nabigu waa joojiyey, oo xadafada waxaa laga wadaa hadda yani istaajintii uu yani qiraa'adii uu sii goodi kari waaye uu halkaa ku joojiyey. Farakaca, markaasuu rukuucay. Wa fii xadiidihi waxaa ku sugnay Cabdirasaaq xadiidkiisa wa Cabdullaahi bni Camrin baa ku sugnayd. Cabdullahi bni Camrin intaa keliya ku sugnayd, Caaska ma raacsanayn. Walam yaqul, muusa dhihin ibna Caas. Marka ibna Caaskaasi inuu yahay khalad ka dhacay ruwaadda qaarkood ka dhacay inuu yahay ayaa lagu tirinhayaa, oo maaragtay ayna sax ahayn Cabdullaahi bni Camr bni Caas in la yidhaahdo, oo loo qaadanayo markaa saxaabigii caamka ahaa in loo qaadanayo. Marka ma aha ninkaa isaga ah, ninkan waa nin dambe oo Cabdullahi bni Camar la yidhaahdo, oo caasnimadana ayna meesha ku jirin wey. Maxalushaadku waxaa weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu akhriyey suurat almu'minuun buu salaad subax ku akhriyey. Meeshaa dhexdeeda markuu gaadhayna nabiga qufca qabto oo waa joojiyey oo halkiibuu ku rukacay, qufcu ku qabtay. Bimacnaa suurad niskeed qayb ka mida suuraddii ayuu nabigu ku tukaday oo yuu ku rukuucay oo qiraa'adii uu ku joojiyey. Qaala xadathana Zuhayr bni Xarbin qaala xadathana Yaxya bna Saciid xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicun xa waxadathana Abu Kuraybin wallafdu lahu, Abu Kurayb baa iskale lafdiga. Qaala akhbarana ibnu Bishrin can Miscarin qaala xadathanii Alwaliid bna Sariicin can Camr bna Xuraytin anahu samica anabiya sala allahu alayhi wasalam yaqra'u, isagoo akrinaya, fi lfajri, salaada fajarka, walleyli idaa cascasa, suuradda isagoo akrinaya ayaa. Hadda maxalushaahidku waxaa weeye suuraddii ida shamsu kuwirat, suuraddaas ayuu akriyey oo ay ka mid tahay walleyli idaa cascasa ay ka mid tahay. Marka suuraddii hore, markii hore suurad dheer buu akriyey, inkastoo qufac uu dhexda kaga gooyey, haddana suurad gaabanna waa akriyey oo ida shams kuwirad oo kaleeta. Qaala waxadathanii Abu Kamil, waana salaad subax.
Qaala xadaanii Abu Kamil Aljaxdariyu Fudayl bn Xusayn qaala xadaثana Abu Cawaanata can Ziyaad ibni Cilaaqata can Qutbata ibna Malik qaala wuxu uhi: sallaytu, waan tukaday, wasallaa binaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay baana tukiyey. Faqara'a, nabigu wuxuu akhriyey Qaaf walqur'aani almajiidi, suuraddaasuu akhriyey, xataa qara'a, intuu ka akhriyey wannakla baasiqaatin, halka uu ka soo gaadho. Qaala wuxuu ihi: fajacaltu, waxaan gudagalay, uradiduhaa, inaan celcelinhayo oo aan ku celcelinhayo aayaddan iyada ah. Maxaan leeyahay? Wannakla baasiqaatin lahaa. Macnaha macnahaas wax ka fahmideedii iyo macnaheedii buu yaa qalbigiisu ku mashquulay. Ninkan saxaabiga ah qalbigiisu wuxuu ku mashquulay wannakla baasiqaatin lahaa, wannakla baasiqaatin lahaa talcun nadiid. Aayaddaas macnaheedii baan ku celceliyey buuhi. Walaa adri maa qaala, intii ka dambaysay wanakla baasiqaatin ma aanan yani, wuxuu ku mashquulsanaa aayaddan macnaheeda buu ku mashquulsanaaye, ma uusan sii dhegaysanin oo nabigu meeshaa waa dhaafiye, isaga ayaan usii dhig lahaaninoo meeshii uu gaadhsiiyey ayuusan garanaynin. Oo walaa adrii, ma ogi, maa qaala, wuxuu yidhi intaa kadib wuxuu yidhi ma garanayo wey. Yani meeshaas intuu ka dhaafiyey iyo meeshuu gaadhsiiyey ma garanayo. Isagii muxuu ku istaagay? Wanakla baasiqaatin, halkaas markuu joogo ayuu macnahaas dhuuxaansigiisii iyo macnahaas ayuu markaa ayuu galay. Qala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Shariik wbnu Cuyayna xa waxadathanii Zuhayr bn Xarbi qala xadaثna ibnu Cuyaynata can Ziyaad bni Cilaaqata can Qudbata bna Malikin samica nabiya, nabiga ayuu maqlay Qudba oo yaqra'u akrinaya fi lfajri, salaadi fajr, wannakla baasiqaatin lahaa طalcun nadiid. Wannakla baasiqaatin, baasiqaatku waxa weeye dherdherarka ay geeduhu dherdher yihiin weeyaan. Lahaa طalcun nadiidun uu u sugnaadayoo ubax oo ishaysta oo iskor fulfushan oo isku raran u sugnaaday. Maxalushaahidku waxaa weye nabigu inuu suuradda ku akriyey, suuratu Qaaf inuu ku akriyey salaada subax ku akriyey wey. Qala xadaثna Maxamed bn Bashaar qala xadaثna Maxamed bn Jacfar qala xadaثna Shucbatu can Ziyaad ibni Cilaaqa can camihi anahu sallaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam asubxa, salaad subax buu nabiga la tukado. Faqara'a, nabigu wuxuu akriyay fii awali ragcati, ragcaddii ugu horreysay, wannakla baasiqaatin lahaa طalcun nadiidun. Wa rubamaa qaala, inuu yidhi Qaaf, Qaaf buu akriyay inuu yidhi. Qala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Xusayn bn Caliyin can Zaa'idata qala xadaثna Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata qaala wuxuu yihi: ina anabiya sala allahu alayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, yaqra'u, kii akriya, fi lfajri, salaada fajarka, Qaaf walqur'aani almajiidi. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana salaatuhu, salaadiisu waxay ahayd, bacdu, intaa kadib, takfiifan bay ahayd. Salaada subax wixii aan ahayn fudaydin uu nabigu fudaydin haya ayay ahayd. Wa kaana salaatuhu takfiifan, laba macnaba way noqon karta takfiifkaas. Yani salaada subax wixii aan ahayn waa nabigu waa fududayn jiray, iyo ma ahay intaa intii ka dambaysa ee yani waqtiga ka dambeeyey xataa salaadii subax waa fudaydin jiray. Labada way noqon karayaan. Wa kaana salaatu bacd, intaa kadib, takfiifan bay ahaan jirtay. Qaala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba wa Muxamed bn Raaficin wallafdu libni Raaficin qaala xadaثna Yaxya bna Aadam qaala xadaثna Zuhayru can Simaak qaala sa'altu Jaabir bna Samurata can salaati الnabiyi sala allahu alayh wasalam faqaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa yukhafifu salaata, salaada kii fudaydiyuu ahaa, walaa yusallii, mana uusan tukan jirin, salaata haaulaa'i, kuwan kada salaadoodoo kaleeto. Qaala wuxuu uhi: wa anba'anii, wuu ii warramay, ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa yaqra'u kii akhriya fi lfajri, salaada fajarka, biqaaf walqur'aani iyo wanaxwihaa buu akhrin jiray. Marka wuxuu yihi kaana yukhafifu salaata, salaaduu fudaydin jiray nabigu, walaa yusallii, mana uu tukan jirin, salaata haaulaai, kuwan kale salaadooda oo kaleeto. Marka laba macno ayay culimadu labadaba ka soo saareen. Walaa yusallii salaata haaulaai, kuwan dheeraynhaya salaada oo salaada aada u dheeraynhaya salaadooda kale ma uusan tukanaynin bay qolyo ku fasireen. Oo walaa yusallii salaata haaulaai waa kuwa dheeraynhaya, saasay dheheen. Qolyo kale waxay yidhahdeen walaa yusallii, ma uusan tukan jirin, salaata haaulaai, nabigu waa fudaydin jiraye, laakiin sida kuwan kale ee fudaydinhaya salaada ay u fudaydinhayaana kale uma fudaydin jirin. Macnahaasna way waa la yidhi iyadana, oo dad baa salaadii fudaydiya, laakiin dadkaa fudaydinhaya salaadooda oo kale nabigu uma fudaydin jirin. Fudayd dhammaystiran ayuu nabigu salaada fudaydin jiray, oo dumaaninadeedii Iyo rukuucdeedii iyo sujuudaheedii iyo wixii ay lahayd ee ay u baahneed salaada oo dhan aan waxba ka tegaynin oo taam ah ayuu nabigu tukan jiray. Laakiin kuwan hadda fududeeya maxay samaynayaan? Hadda wax badan bay ka tegahayaan oo dumaanida ay kam tahay wey. Walaa yusallii ma uusan tukin jirin salaat haaulaa'i kuwan salaadooda oo kaleeto. Qaala waanba'anii ana rasuul lahi sala allahu alay slam kaana yukhafifu kaana yaqra'u fi lfajri biqaaf alqur'aan. Qaala xadathana Maxamed almusanى qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Mahdi qaala xadathana Shucbata can Simaakin can Jaabir bni Samurata qaala wuxuu uhi kaana nabiyu wuxuu sala allahu calayhi wasalam yaqra'u kii akhriya fi duhri salaada duhurka billayli idaa yakshaa buu akrin jiray. Salaada duhurka wuxuu ku akrin jiray walleyli idaa yakshaa. Wa fi lcasri salaada casarna naxwa dalika walleyli idaa yakshaa wax la eg buu akrin jiray. Wa fi subxi salaada subaxna adwala min dalika intaa in ka dheer buu akrin jiray. Salaadii duhur wuxuu ku akriyay walleyli idaa yakshaa, salaadii casarna intaa in la eg iyo wax lamida, laakiin salaada subax waa ka dheerayn jiray intaa waleyl yakshaa waa ka dheerayn jiray. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Daawuud aطiyaalisi can Shucbata can Simaakin can Jaabir bni Samurata ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu anabu yaqra'u kii akriya fi duhri salaada duhur bisabbix isma rabbika alaclaa buu ku akrin jiray. Innaga hadda waktigeena aan joogno bisabbix isma rabbika alaclaa qofkii ku akriya salaada duhur wuuba dheereeyey soomo ha wuu dheereeyey. Yani innaga saan u daalanahan u caajisanahay ayna salaaddii aynan u dhadhansanaynin qiyaamkeedii iyo cibaadada yani sayna dhan ulahayn. Kaana yaqra'u fi duhri bisabbix isma rabbika alaclaa wa fi subxi salaada subaxna biadwala min dalika salaada subax laakiin bisabbix isma rabbika alaclaa waa ka dheerayn jiray. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Yaziid bna Haaruun can الtamiimiyi can Abi Milhaal can Abi Barzata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu anahu yaqra'u kii akriya fi salaati alghadaati salaada subax min asittiina 60 ila almi'ati laga gaadhayo 100, 60 ilaa 100 laga gaadhayo ayuu nabigu akrin jiray sala allahu alayh wasalam. Min asittiina buu akrin jiray 60 laga bilaabo ilaa laga gaadho ila almi'ati laga gaadhayo oo waa dheerayn jiray qiraadaas. Qaala xadathana Abu Kurayb qaala xadathana Wakiicun can Sufyaan can Khaalidin Alxadaa can Abi Minhaal can Abi Barzata Alaslamiyi qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yaqra'u kii akriya fi lfajri salaada fajarka maa bayna asittiina ila almi'ati 60 ilaa 100 aya ayuu akrin jiray. Oo nabigu 60 waaba gaadhsiin jire, 60na waa dhaafin jiray, ilaa 100 laga gaadhana waa gaadhsiin jiray markaas. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi ina uma alfadl, uma alfadli, Fadli hooyadiis, ina uma alfadli bint Alxaaris waa Cabdullahi bn Cabaas hooyadii, samicathu way maqashay. Yay ka maqlaysaa? Ibni Cabaas oo Cabdullaahi abay ka maqli. Wahuwa yaqra'u uu akrinhayo waalmursalaati curfan suuraddaas isagoo akrinhaya ayay maqashay. Faqaalat waxay tihi yaa bunay wiilkaygiyow laqad dakartanii waxaad ixasuusisay, laqad dakartanii waxay ixasuusisay biqiraa'atika akrintaadan haadihi ee tan ah assuurata suuraddan aada akriday maxay ixasuusatay? Waxbay ixasuusatay wey qiraa'ata rasuulilah bay ixasuusisay. Waxbaa xadsan meesha. Laqad dakaratnii waxay ixasuusisay biqiraa'atika qiraa'adaada haadihi suurata suuraddan iyadaa aada akrisay qiraa'ata rasuulillaahi bay ixasuusisay wey rasuulka ilaahay qiraa'adiisii ayay ixasuusisay. Inahaa suuraddani la aakhiru maa samictu wixii aan maqlay wixii ugu dambeeyey bay ahayd rasuulallahi aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam yaqra'u isagoo akhriya bihaa iyada fi lmaqribi salaada maqribka salaad maqrib isagoo nabigu ku akrinayo maqal aan rasuulka ilaahay aan maqlo isagoo wax akrinaya tii iigu dambaysay bay ahayd. Inahaa walmursalaat weeye la aakhiru maa samictu wixii aan maqlay wixii ugu dambeeyey rasuulallahi aan ka maqlay sala allahu alayhi wasalam yaqra'u xaalu akrinayo bihaa fi lmaqribi uu ku akrinayo. Marka waa suuradaha maqribka inay yani lagu akrin inuu walmursalaad iyo suuradaha lamidkaa inuu ku akriyey.
Qaala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamru Naaqid qaala xadaثna Sufyaan xa waxadathanii Xarmala bna Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun xa qaala waxadaثna Isxaaq bna Ibrahim wacabd bni Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun xa qaala waxadaثna Camru Naaqid qaala xadaثna Yacquub bna Ibrahim ibna Sacd qaala xadaثna abi can Saalixin kulluhum can الzuhriyi bihada alisnaadi, sanadkan isaga ay ka warinhayaan waa Macmar iyo Sufyaan iyo Yunus, intoodaasba waxay ka wariyeen Zuhri bay ka wariyeen bihada isnaad wey. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fii xadiidi Saalixin, Saalix xadiidkiisa wuxuu ziyaadiyey: uma maa sallaa, ma uusan tukanin, bacdu intaa kadib, xataa qabadahu Allahu caza wajalla, ilaa Ilaahay uu ka qibdoodo oo rasuulka Ilaahay uu ka geeriyoodo kadib salaad ma uusan tukanin. Ee salaadaas ayay ahayd salaaddii ugu dambaysay, salaada uu maqribka ku tukaday waa mursalaad ayaa ugu dambeysay salaada tukada nabigu, leanna intii ka dambaysay dee wax salaadiisa ogaa ma uusan jirin oo markaa oo ka soo wariyey wey, maysan iyadu ogeyn dabcan. Oo Umulfadli yani intaa intii ka dambaysa inay umayna suurtagelin inay nabiga qiraa'atiisa iyo salaadtiisa ay maqasho. Qaala xadaثna Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Muxamed bna Jubayrin ibna Mudcim can abiihi qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaqra'u, akrinaya, bituuri, suuratu Tuur isagoo akrinaya, fi lmaqribi, salaada maqribka isagoo Tuur ku akrinaya ayaa nabiga maqlay. Ninkan la yidhaahdo Maxamed ibnu Jubayr, yani Jubayr ibni Mudcim, markan uu xadiidka kada uu maqlahayay muslim muusan ahayn. Nabiga oo watuur akrinaya markii uu maqlay ma uusan ahayn muslim, muusan ahayn, gaal buu ahaa. Markuu islaamay kadib buuna wariyey. Waana faniga musdalixa ah xagga taxamulka markii la fiirinayo, ilmuhu yaraan wixii uu ku taxamulo oo uu weynaantiisii wariyo waa sax. Gaalku wuxuu gaalnimadiisa ku maqlo markuu islaamay kadib uu wariyana waa lasoo guriya maarata. Marka arrintaasi waa arrin xagga musalax maaragtay saas weeye oo taxamulka markay noqoto. Ama addaha haddii ay noqoto, ilmaha sabigo caruurnimadiisii wuxuu ku maqlay caruurnimadiisii lagagama qaadanhayo, waa sabinimo. Laakiin markuu weynaado haa. Gaalku markii uu ka maqlay gaalnimadaa inta uu ku sugan yahay wuxuu wariye lagama qaadanayo, laakiin markuu islaamo kadib wixii uu wariyo markaa sax wey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin qaala xadathana Sufyaan xa qaala waxadathanii Xarmalat bna Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun xa qaala waxadathanii Isxaaq bna Ibrahim wacabd bni Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbaranaa Macmarun kulluhum can الzuhriyi bihada alisnaadi milahu, sanadkan hadda aan soo marro kaleeto mid lamid ah ayuu wariyan wey. Baabu alqiraa'ati fi lcishaai, cishaha wixii lagu akrinayay ayuu u baab yahay. Qaala xadaثana Cubaydullahi bna Mucaad Alcambariyu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Shucbata can Cadiyin qaala samictu lbaraa'a baan maqlay oo yuxadid ka warramaya can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu nabigu kaana inuu ahaa fii safarin, nabigu safar buu ku sugnaa oo safar buu ahaa. Fasallaa waa tukiyey alcishaa alaakhirati, cishihii dambe ayuu tukiyey dadkii. Ama fasallaa waa tukaday alcishaa alaakhirati buu tukaday. Faqaraa wuxuu akhriyey fii ixda ragcatayni, labadii ragcadood midood wuxuu ku akhriyey watiini wazaytuuni buu ku akhriyey, watiini wazaytuun. Qaala xadaثana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثana Layth can Yaxya wahuwa ibnu Saciidin can Cadiy bni Haabitin can Albaraa bni Caazibin anahu qaala wuxuu uhi: sallaytu, waan tukaday, maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam alcishaaa, cishaha ayaa nabiga la tukaday. Faqara'a waa akhriyey nabigu bitiini wazaytuuni buu akhriyey. Qaala xadaثana Moxamed bn Cabdillaahi bna Numayr buu.